Sababtaan usoo dhaweynaynana waxa weeyaan, waa markii ugu horreysay ee shir caalamiya oo intaasoo dowladood iskugu yimaadeen aynu ka qayb galno oo aan fadhiisanno miis intaasoo dowladood iskugu yimaadaan, isla markaana ay noqoto markii ugu horreysan qadiyadeenna aan ka dhiiban karaynay. Dadweynuhu waxay isla dhex marayaan madaxweynuhu kamuu hadal. Hadduu ka hadla iyo haddaanu ka hadalba muhiim may ahayn. Waxa muhiima inaynu meesha tagnay madasha oo aan ka qayb galnay. Taasi waxa weeyaan hambalyo iyo guul weyn oo Somaliland usoo korodhay. Waxaan leeyahay aynu isku garab joogsanno inaynu Somaliland wax ka noqoto caalamka. Yaynaan ku macaarid iyo maxaafid ba, aynu isku raacno wax kasta oo Somaliland waxtar u leh, oo macnaha ay ka mid tahay shirkan madaxweynuhu tagay oo kale. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ee maanta inala madaxweynuhu kamuu hadal, isaguna berri markuu kursiga ku fadhiisto saasoo kale unbaa la odhan doona. Marka waxaan leeyahay ha lagu taageero ka qaybgalka uu madaxweynuhu ka qayb galay ee uu shirka fadhiistay, uu welibana ay iskugu yimaadeen 45 dowladood. Waxaan u malaynaya inuu qadiyadeena 45-ta dowladoodba u gudbiyaan u malaynaya. Waa shirkii ugu weynaa oo madaxweyne Somaliland ka socdaa uu ka qayb galo. Haddaan nahay bulshada reer Gabiley, aad baan u hambalyaynaynaa, congratulation baanu leenahay.
Shirkaas wuxuu igu muuqdaa mid nasiib wanaag Ilaahay inoogu keenay, in badanna aynu ka habsaannay kaa iyo kula midaba. Waxaa noo muuqata annagu haddii aanu nahay kuwa aan waxba kale meel aanay u ool een meel kale eegeyn in ay Somaliland sallaan dheer fuushay oo caalamku ka arko. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inay noo sii korodho. Waxaanan aad ugu taalidayaa madaxweynaha inaanu sidaa uu u wado la tashigaa, istusiddaa, talaqaadashada iyo tallaabadeedii lagu kacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anigoo ka hadlaya shirka Ladhan, waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin howlihii ay qabteen. Waxaanay shirka inooga wax miisaan culus ayaa inooga soo kordhay, oo haddii ay beritoole heshiin waayaan Soomaaliya oo labada biloodoo loo qabtay ay heshiin waayaan, waxay noqonaysaa inay Somaliland dib adduunyadu ugu soo eegto oo caawimadii iyo ma garanaysaa iyo ictiraafkii ay halkaa ka siiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha jirto, waa marka hore. Marka labaad, waxaanay soo qabatay waa waxaynu u baahnayn 20-ka sannadood meelaynaan gaadhin oynu ku soconnay ayaynu gaadhnay. Markaa cadowgeennana aad bay ugu adag tahay meeshii aan gaadhnay. Rag badanina waa ku farxayaan, in badanina way ka naxaysaa. Waxaan leeyahay anigu tallaabadaan qaadnay waa tu aad iyo aad Somaliland wax ugu qabanaysaa, wax ugu taraysaa, wax walba ku noqonayso, cadowgeeduna aad iyo aad wax ugu noqonayo. Waxa kaloon leeyahay madaxweynuhu waxa uu qabtay ha noolaado, ha jiro, iyo inta ku taabacsan ee abaabushay ee hawshaa garatay ee ku raacsanayd intaba waxaan leeyahay ha noolaadaan u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aragtida hore ee laga qabay waxay ahayd, haddaan si kooban uga jawaabo, waxay ahayd inuu ahaa dee shirar aan noo caada ahaan jirin, balse siday u dhacday ee ninkii loo martida ahaa ee Ingiriiska ku dhawaaqay, ambase siday odaygu uu fadhiyey beesha caalamka, madaxweyneheennu uu dhex fadhiyey, markaan eegno Somaliland aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay. Aniguna dadkaasaan ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa halkan fursadda kaga faa'iidaysanayaa shirkii uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxay noo tahay Somaliland ahaan iyo shicibkayaga sumcad weyn oo noo soo hoyatay. Xataa waxaa fursad noo ah ka qaybgalkiisa meel lagaga hadlayo Soomaaliya, waananu taageersannahay sida uu uga hadlay iyo hadalkii uu ku hadlay iyo waxa uu ka yidhiba. Fikrad ahaan anugu waxaan ka qabaa fursad weyn baa u soo hoyatay Somaliland oo ah in halkaa ay uga dhowdahay iyo khudbadda uu ka jeediyey marka uu qof waloo garanayaaba iska dhuuxo. Laakiin iminka dadweynuhu sida ay markii hore lahaayeen kamuu hadal ay lahaayeen, in badan baa ilaa xalay ilaa habeen horeba laga sheekeynayay. Waananu ku taageersannahay, waananu raacsannahay. Wax wallow halkaa ka yidhina waa wax Somaliland u soo hoyday, waana guul Somaliland u soo hoyday ayaan leenahay anu fikratada.
Cabdilaahi Warsame Cumar. Waxaan u arkaa shirka Ladhan Guul Somaliland soo hoyatay, sababtoo ah maadaama uu 54 dowladood oo mudaqadda ah uu dhex dhigay madaxweynuhu akfaarteedii, yacni uu dhex dhigay ujeeddadeennii iyo u gaarsiiyey ixtiraafkeenna iyo horsocodkeenna iyo wixii aan qabsannay, kolkaa lagana dhegaystay, aan filaynana inay wax wanaagsani ka soo bixi doonaan. Waxaan u arkayaa guul soo hoytay Somaliland.
Markaa guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland, yaa maadaama 42 dowladood ay dhex fadhiistay oo uu ka hadlay, 54 dowladood dhex fadhiistay uu ka hadlay madaxweynuhu, yaa iyo wafdigii la socday, yaa waxaan u arkaa guul.
Salli calaa sayidina. Shirka London waxaan u aragnaa in guulo badan ay ka soo hoydeen oo maanta aanu ka soo oo madaxweynihii ka hadlay 52 dowladood, in ballanqaadyo fiican uu ka soo qaaday, inuu maanta waxaan tiifiyada ka daawanaynay isaga oo maanta maskabkii kursigii uu fadhiya, kursigii dee madaxweyneyaasha ay fadhiisteen ayaan maanta tiifiyada ka daawanaynay. Marka guul weyn baan u aragnaa in maanta madaxweynuhu halkaa guul weyn uu ka soo jeediyey oo guul weyn uu ka soo hoyey halkaa.
Waxaan u arkaa shirkaa London ee ay Somaliland ka soo qayb gashay guul u soo hoyatay Somaliland, maadaama uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland gudbiyey farriintii ka turjumaysay qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay siday beesha caalamkuna inoola dhaqantay waxay si aad u heer sarraysa, maadaama laynoo kala saaray laba dal, Somaliland iyo Soomaaliya, oo la soo jeediyey inaynu wada hadallo innagoo Somaliland ah iyo iyagoo Soomaaliya ah. Waxaan leeyahay farxad weyn bay noo tahay, waananu taageersanahay, waananu soo dhowaynaynaa. Hambalyo madaxweyne ayaanu leenahay.
Guul inoo soo hoyatay ayaanu kala kulannay innagu haddanu nahay Somaliland. Waxaan leeyahay halganku aan xabadun maaha, waxa weeyaan dagaalku xabadun maaha, kii siyaasadaha qaboobaabaynu ku jirnay, sidaasuu ku soo afjarnay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxdeenna halkaa tagtay hambalyaanu leenahay, hambalyo, waxbaa naga kacay.
Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Arrinka shirka London waxaan u arkaa arrinkaasi inuu yahay aadi guul ballaadhan inooga soo hoyatay maanta Somaliland ay guul weyn ku soo hoysay, innagoo maanta qodobka lixaad ee ka hadlaya arrimahaasi London lagu qabtay wuxuu sheegayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi waa guul inoo soo hoyatay. Marka Soomaaliya Somaliland waa ictiraafkeennii oo dowladnimo laynoo aqoonsaday. Berri toolana ictiraafkii dhabtii waynu helaynaa, wax kastana waynoogu imanayn. Maanta waa inaynu ka samaysannaa dadka Soomaalidaana wixii aynu la qaban karna aynu la qabanno, taasee ictiraafkeenna aan ku helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Aadan Xaaji Ibraahim Warsame. Waxaan ka hadlayaa taageeradii ama go'aamadii ka soo baxay shirkii London, taas oo aan u arko inay Somaliland guul weyn ka soo hoysay, mustaqbalkana ay magaranaysaa soo dhowdahay wixii aynu u baahnayn ee aynu wakhtigeenna iyo waayaheenna iyo ubadkeenna iyo oryaheennaba u soo hadlayn. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay u barakeeyo iyagana intooda. Waxaan xasuusinayaa in calanka maanta Somaliland suran uu yahay ku tawxiidka leh, maadaama uu tawxiidku ku yaallana in aanu hoos u noqonayn, dibna loo dhigayn, wax lagu beddelayaana aanu jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Somaliland guul, Soomaaliyana Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe intooda ha ku siiyo. Waanu hanaynaynaa, anina hanoo haneeyin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirka London waxaan u arkaa fursaddii ugu fiicneyd iyo horumarkii ugu sarreeyey inaan gaadhnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa, anoo codka culimada ku hadlaya, guusha iyo horumarka la taaban karo ee uu gaadhsiiyey Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan qurbajoogga Somaliland ee London ka sameeyey wacdaraha laba ilaawaankaana waxaan leeyahay guul, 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 hambalyo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay Maxay ahayd shirka Ladhan guulaha laxaad kale aan tifiyada iyo caalamka kala soconno eanu ka daawanay, aad iyo aad bay noo raalli gelisay. Waana taayato ka badanba waantaanu ka filaynay mujaahidka inuu qabto oo dalku hore u dhaqaaqo oo u socdo, isaga iyo maxay ahayd inta la socotay wasiirka arrimaha dibadda, golayaasha baarlamaanka, golayaasha guurtida, looma kala hadhin. Guul laxaadlana waa laga soo hooye. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay maxay ahayd dumarka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waananu soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa tallaabadaad maanta qaateen tu ka sii sarraysa inaad gaadhaan ayaan Ilahay ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Shirkaasi aad iyo aad buu u fiican yahay, waanu ku hambalyeynaya madax shirkii uga qayb galay, sidii loogu soo dhoweeyey, sidii loo qaabilay iyo khudbaddii si wanaagsanayduu ka jeediyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi oo markaa aan ugu hambalyeynayno ummadda reer Somaliland sida wanaagsan ay shucuurtooda u muujiyeen. Innaguna waxaan u baahannahay sidaasoo kale inaan aad iyo aad ugu muujinno haddaan joognay dalka gudihiisa, haddaan joogno. Taasee aad iyo aad inugu fiican innaga si maaragtay si dadkaasi maaragtay. Markaasi aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wasiiradiisii la socdayba, aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waxaan u aragnaa madaxweynaha maanta London tegey ee loogu yeedhay ee maanta shirkaa ka qayb galay Somaliland waxtar weyn bay u lahayd, taasi oo maanta aan ka rajaynayno in dadweynaha reer Somaliland maanta dawlad gaara oo dimuqraadiyadeeda u noqonay horena u ahaa. Waxaanu ku hambalyaynaa dadka maanta reer Somaliland inay mowqafkay gaadheen ee hore u gaadheen aanay dib uga soo noqonin, ku adkaystaan halkooda, waana hayaan waana helayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa ra'yiga iyaga ku aadan shirkii uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga arrinsanayey arrimaha waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya, guusha uu ka keenay xukuumadda iyo dadweynihii iyo xubnihii kale raacayba. Haddaannu nahay dadweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, anigoo ah guddoomiyihii Awal Galbeed, waxaan taageero buuxda oo dhul iyo cir iyo bad as siinaynaa shirka iyo go'aanka ka soo baxay. Waxaananu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo guddiyo wasiirka arrimaha dibaddu maaqaanka ay ka gaadheen ay geeyeen Somaliland, halka ay ku hubsadeen iyo go'aanka meesha ka soo baxay oo ah mid dhaxalgal ah oo wax ku oola. Waayo, kolka horeba waxaynu waxay ku xidhnaayeen inaynu Soomaali kala baxno. Markaa ubbadii baynu jebinnay, bannaankaynu nimid, guushiina wataa. Mar haddaynu ubbadii aynu ku xidhnay jebinnay, guushii maantaynu taabannay. Waxaannu leenahay halkaa ka wad, halkaa ka wad. Haddaannu nahay ummaddana waannu ku garab taagannahay. Haddii aannu yar faanno, maalintii uu yimid safiirka Ingiriiska Itoobiya ka yimid ayaannu wasiirka la soo hadallo. Waxaanu ku nidhi, war maantay hagaagtay arrintaasi qabo. Dabeedna wasiirku wuxuu nagu yidhi, arrintaa horeynu u qaadacno, ha qaadicin baanu nidhi, ha qaadicin. Markaa arrintii aanu taageeray Ilaahay midhow ka soo saaray. Waxaannu leenahay ta hadhayna waa warqaddii aqoonsiga ood soo dhufatunbaa kuu hadhee, halkaa ka wad. Cid ku qabanaysa iyo cid ku daba qiiqlaynaysaa toona ma jirto. Waxaannu ku nidhi annagoo gobolkii Gabiley waxaannu ku leenahay hay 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 hay, guusha hay, halkaa kaga hay. Waan idin salaamay.
Saako ay bishu tahay 25, shirkii lagu galay magaalada London, bishu maalintii ay ahayd 23-ka, maalin waxay noqonaysaa Somaliland laga xuso oo xusuus weyn iyo taariikh weyn ku leh geyiga Somaliland. Waxa weeye madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo guul buu u soo hooyey shacbiga reer Somaliland sidii wanaagsanayd ee ugu tafaasiileeyey shacbiga iyo labada gole iyo cuqaasha. Aad iyo aad buu ugu mahadsanaa, wuu u bayaamiyey, sidiina waa lagu raacay. Shirkiina guulo waaweyn baa ka soo hoyday, uu ugu wenyahay qodobka lixaad, bulcadbadeedda arrinteeda. Waxa weye saaka waxaynu nahay innaga iyo Soomaaliya laba dowladood oo iskarab jooga oo layna hagayo, layna wada hadashiinayo, oon xaqeenna bartaa ku qaadanayno. Inta ka horraysana labadaa qaranee iskarab yaallaynu noqonaynaa. Guul iyo raynrayn iyo ummadda uga soo heetay. Dowladda Somalilandna tubtii bay cagta saartay. Ciic wax tari mayso, shir tegi mayno wax tari mayso. Waxa weeye meel wal oo dantaadu taallaba in la tago. Jeel baa laynaga jebiyey maalintaa iyadaa ee madaxweyne Siilaanyo uu ummadda u tafaasiileeyey macnuhu siduu yahay, muxaafid u yeedhay, mucaarid u yeedhay, Xisbiyada qaranka iyo kuwa kale ee cusubba uu iskugu yeedhay. Maalin waxay noqotay jeelna laga jebiyey haddaannu nahay ummadda Somalilan. Bilaadmigu haddii gar lagu yeesho oo lagu yidhaa gar baa lagu leeyda, garta geedkaa la tagaa, tegi maayuun haddaad tidhaa, halkeedaa lagaaga xukumayaa. Waxaan leeyahay shirarkii hore qudhooda haddaan tagno faa'iido badanoo kale inooga soo heli lahayd. Kuwa dambana cagta cagta ha loo saaro, waxayna aan sheeganno, aan ku hadalno sidii maalintii dhawadu madaxweynuhu uga hadlay khudbaddii ujeediye dhaxalgalka ahayd ayaa waxtara. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda iyo labada gole iyo golaha wasiiradu intuba ha noolaadaan. Ummadda Somalilan ee ku raacday arrinkaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waa guul iyo rayrayn iyo bashbash iyo barwaaqo. Soonkii bay naga jabay oo ciid bay noo soo gashay. Faatixa.
Ayaa mahadleh. Mar labaad waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan sida geesinimada leh ee uu uga qayb galay shirkii Soomaaliya ee uu uga sheegay qadiyadda goonisutaagga Somalilan. Waxaa kaloon mar labaad aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool Yurub ee sida xilkasnimada leh isu xilqaamay ee barafka u taagnaa inay muujiyaan goonisutaagga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloon halkan aad uga sii hambalyaynaya wasiirka arrimaha dibadda Somalilan oo isaguna dadaal dheeraada u galay qadiyadda goonisutaagga. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Subxaana wa tacaala ilaahay inagu asturo ayaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa horta alxamdulilaah, alxamdulilah aan leenahay shirkaa ka dhacay London, madaxweynaha Somalilan iyo wafdigii uu hogaaminayey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay qabteen ay sameeyeenna waa wax weyn. Shacbi weynaha reer Somalilan meel kasta ay joogaanba way u soo jeedeen go'aanka shirkaas inuu ka soo baxo. Waxaan iyaga leeyahay aad baad mahadsantihiin. Dadweynaha waxaad arkaysaa inay qadiyadda Somalilan ilaashanayaan. Waxaa la isweydiinayay odhaaha fara badan, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa hal qodob oo keliya oo ahaa in maanta inaga iyo Soomaaliya aynu nahay laba dowladood oo Somalilan iyo Somalilan iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo, caalamkuna sidaa ay noo garowsadeen. Taasaa ah guul, taasaa wax la gaadhay ah, taasoo ilmaha yare maanta dhashay ku xisaabtami doonaa. Waxaynaynu wada hadlaynaa sidii laba daloo xiriir leh ayaynu wada hadlaynaa. Waxaan leeyahay waxyaalaha warxumadshiirku tuulayaana waxba kama jiraan. Waxaan halkan uga mahadnaqaya isagana wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan oo si la yaab loo wanaagsan isna uga qayb galay. Madaxweynaha waxaan leeyahay la soo dhoweeyo socdaalkiisa maalinta ka soo noqonayaan wafdigaasi. Qof kastoo reer Somalilandina waa inuu soo dhoweeyaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaynu ka hadhnay maanta guul. Waad arkaysaan dadka reer koonfurka in maanta la doonno nabadgelyada ee leenahay nabadgelyadooda ha helaan, kuma faraxsana innaga go'aankaa layna siiyey. Taas waxay ka turjumaysaa inayna xasuusinayaan cadaawaddii 20 sano ka hor ee ay nagu sameeyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinna nabaddiinna ayaan Ilaahay idinka baryaynaa, annagana guushayada iyo gooni iskutaaggayaga hambalyeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka dhiibto aragtidayda shirkaan London ee aynu ka qayb galnaynu tagnay, aragti ahaan anu waxaan qabaa wax weyn baa inoo soo kordhaya. In badan baynu Soomaaliya kala lulanay, in badan baynu Soomaaliya, ma garanaysaa, inaynu ka goonay sheegaynay. Waxaan jeclay anuu ama waxaan leeyahayba go'aana arrin ahaan arrinkaas aad buu inoogu fiican yahay, maadaama maanta aynu isor fadhiisanayno inagoo laba dowladooda. Aad iyo aad baan ugu farxsanay arrinkaa, waana taageersanay shirkaan ka qayb galnay inaynu isor fadhiisano, aynu mowqifkii aynu gaadhnay kala hadalno oo inaan ka soo noqonayno. Waajibaad weyn bay nagu tahay. Aad baan ugu farxsanahay, waana mahadsantihin.
Waxaan ka salaamaya dhammaan xukuumadda Somalilan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaanu nahay dadweynaha reer Gabiley, waanu taageersanahay shirka Ladhan. Ani fikirkayga aad iyo aad baan u taageersannahay. Madaxweynuhuna si fiican buu uga hadlay, waanu ku faraxnay odhaahdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka yimid ee khibradda iyo waaya aragnimada xambaarsanayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shirka London aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu dunaa shirarkii hore dee wuxuu ahaa shirkani shir loo qabtay Soomaaliya oo dhan ama caalam fara badan ka soo qayb galay. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu duwanaa shirarkii hore. Aad baan u hambalyaynaynaa, guul weyn ka gaadhay Somalilan. Waxaan ka dhibatay beeraheeda. Waxaan leeyahay aad ha loo soo taageero imaatinka madaxweynaha, si wanaagsan loo soo dhaweeya insha Allahu tacala markuu soo noqonayo oo taa loo wada guntado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkaasi shir aad u wanaagsan buu ahaa. Madaxweynaha Somalilan uu asiibay halkii Somalilan ka dhoweyd, aqoonsigeedana uu helay. Waxaan ku hambalyaynaa madaxweynaha iyo intii la socotayba. Waxaanu leenahay halkaa iyo halkaa ka sii wada. Somalilan wax badan bay ka gabatay meelo badan, maanta inay u bannaanayd Fursad badan ay heshay aqoonsigii aan ku dhawaa madaxweynuhu waa suubay, waanu ku hambalyaynaynaa, aad baanu ugu dhiirigelinaynaa dhammaan Somaliland.